Waxaa xalay magaalada Garowe ka qabsoomay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyo sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland, taasi oo haatan laga joogo xilligii dhidibada loo taagay dowladda Puntland muddo rubuc qarni ah. Sanad waliba waxaa xilligan oo kale si weyn loogu xusaa geyiga Puntland munaasabadda 1da Agost, taasi oo micno weyn ugu fadhida dadweynaha reer Puntland. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cismaan Cilmi Karaash, guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, garsoorka marwada koowaad ee Puntland, golayaasha dowladda, ururada siyaasadda, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe, waxgaradka iyo qurbo joogta, aqoon-yahanka, bahda fanka iyo suugaanta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa u hambaleeyay shacabweynaha reer Puntland, wuxuuna xusay in Puntland dadkeedu dadaal ku bixiyeen sidii halkan usoo gaari lahayd. Wuxuu madaxweynuhu la wadaagay bulshada in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhici doonto iyadoo aysan jirin wax muddo kordhina, laguna tartamayo nidaamka dimuqraadiyadda oo haatan Puntland doorashadu uga dhacday hal qof iyo hal cod, 33 degmo.
Waxaan marka hore halka hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan gudo iyo dibadba, sanad guurada 25aad ee aasaaskii Puntland oo ku beegan maanta. Waxaan marka xigaa mahadnaq dhammaan intii gacanta ka geysatay aasaaskii Puntland oo ugu horreeyeen isimadii Puntland ee xilligaas sugnaa, ururadii siyaasadda ee SSNDF, SNDU iyo USB, aqoon-yahankii, ururadii bulshada ee kala duwanaa ee ugu horreeyeen culummada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ay ugu mudnaayeen abwaaniintii iyo dadkii haldoorka ahaa ee markaas joogeen oo aan rabo inaan ka xuso Jaamac Kadiye iyo Xaliime Puntland. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa dhammaan bulshada reer Puntland oo uga mahadnaqayaa dadaalkii muddadaa intii ka dambeeyey madaxdii kala dambeysay. Waxaan sidoo kale halkaa uga ducaynayaa intii dhimatay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo, intii dhaawacantay, intii jiran, inta u godgashay iyagoo difaacaya midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaan u rajaynayaa inta noolna caafimaad iyo horumar. Waxaad ogtihiin Puntland waxay ka mid tahay taariikhda aan la ilaawi doonin ee casriga ah ee Soomaaliya leedahay. Waa taariikh ku sutan 30 sano oo xorriyad la haystay kadib burburkii maxaa qarsoomay. Waxaad ogtihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay qaateen fikir ah inay Soomaali ka go'aan. Puntland waxay ahayd fikirkii labaad oo aasaasmay oo odhanayay Soomaali mid ah oo wadajir ah oo federaal ah saldhig looga dhigo soo kabasho isnac iyo dagaallo sokeeya dhacay kadib. Waxaa la odhan karaa fikirkaasi waa fikirka maanta horseedka u ah meelo badan oo Soomaaliya xasiloonida ka jirto iyo kala dambaynta iyo maamul ka jira oo saldhig u tahay dowladda federaalka ah ee maanta jirta. Puntland muddadaas maxay qabatay? Xilligii ugu horreeyey ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu noqday madaxweynihii koowaad, guddoomiye Yuusufna uu noqday guddoomiyihii baarlamaanka. Waxa ugu horreeyey ay qabteen inay mideeyaan maamulkii dhulkii ururadaas ka telin jireen oo ay ka dhigeen dowlad iyo maamul keli ah. Waxay sugeen amnigii, waxay mideeyeen dakhligii, waxay u guntadeen bixinta adeegyada bulshada. Waxaan rabaa caawa kelmaddeyda ugu dambaysa halka inaan ku bayaamiyo dowladda aan mas-uulka ka ahay, khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba. Waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa, dowladdan aan madaxda ka ahay waxay Waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro, waan ognahay dhibka uu leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beer laxawsan. Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadlo. Waxaan diyaar u ahay tartan, waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan rabaa 8-da Janawari in doorasho la galo, axsaabta reer Puntland leeyahay, sharciga la dhowro. Waxaan soo dhowaynayaa xisbiyada buuxiyey shuruudda oo xisbiga noqday. Waxaan rajaynayaa in la isku ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayga haddiina laga guulaysto inaan xilka si sharaf loo wareejin doono. Haddaadna doorataanna, waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh oo daacadnimo aynu ugu shaqayno. Dalka nabadda ha loo daayo, deganaanshaha laga wada shaqeeyo, dadka yaan la marin habaabin. Dowladda tani waxay ku sifaysan tahay sarraynta sharciga, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in ay aragtiyaha ka duwan dhegaysato. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay iska ilaawaan in dadka bini aadamka ah wuxuusan rabin lagu jajuubo ee loo oggolaado inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Waxaan rajaynayaa xubnaha ururka doorashooyinka in si degdega loo soo magacaabo, dalka la jiheeyo 5-ta bilood oo dhiman. Waxaan waayo arag ku nahay 30 degmo oo baaxad weyn leh ayaa 5 bilood min diiwaangelin ilaa doorasho ku qabanay. Way nagu filan tahay, dadkeennana waa ku kalsoonnahay, diyaarna waxaan u nahay. Waxaa naga badan inaan dalka gaarsiinay doorasho qof iyo coda oo 25 sane la sugayo. Waxaan ku rajo weynahay dowladdan waxay ku guulaysatay degaanadii Puntland ururadii dhistay ee Puntland sameeyey oo aan hadalkayga ku bilaabay degaanadoodii baa la mideeyey oo muddadii u dambaysay madmadow ku jiray. Alxamdulilah, maanta kulligood dadkiisii baa ka talinaya.
Sawdabella, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.